Salaamu calaykum. Asbuucan waxaa la isugu faalay teknolojiyad, maskax iyo weliba mufakarnimo fanka Soomaaliyeed meesha uu marayaan idinka dabageyn doonaa. Haddii aad ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-taada haddaan u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay, waxaan maanta inoo wadaa barnaamij aan ku fiirin doono fanka Soomaaliyeed, maadaama maalmaha kan qeybta faniga iyo qosolka iyo aan xogaa halka ku dheeraanay barnaamijkii garab istaaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Mentionska dhalinyarada, saraakiisha qeybtaas TikToka qaabilsanayd, weli mentionskooda ma hayo. Waxaan u maleynayaa dhalinyaray ku maqan yihiin, waxbay soo indha indheynayaan, dad bay inoo soo wadaan barnaamijyadii qosolka. Marka wax yar baan ka nasanaynaa. Maanta waxaan fiirinaynaa barnaamijkii ahaa dhanka iyo fanka. Isbuucan waxaa laisugu faanay, laisugu awood sheegtay, powerful fikrad, mufakarnimo, muuqaal. Waxaan maanta dul istaagi doonaa ama aan fiirin doonaa saddexdii muuqaal ama saddexdii heesood ee ugu muuqaalka qurxoonaa, la isugu faanay, awood la isugu sheegtay. Mardhow fanka Soomaaliyeed wuxuu noqon doonaa sidii fanka caalamka oo kale, in tixgelinta koowaad la siiyo muuqaalada dhalinyarada. Hadeer qaabka mataqaanaa baagaroonada iyo directorada soo baxay aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay fanka Soomaaliyeed meel baad u wadaan. Waayahay, heesihii isbuucan soo baxay ee aadka loo qiimeeyey, muuqaaladoona aadka looga helay, intaan u gudagelin horta waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Guuled Simba, heestii ugu dambeysay uu soo qaaday. Dabcan heestaas waxay ahayd another level, sababtoo ah iyadoo sawir keliya saaran yahay, dhegeysi ay tahay, bay muddo one week ah, hadeer 2 week ba iska dheh, waa 2 weeks 2 million. Mudduu maqnaa, macnaha xataa soo laabasho adag ma sameyn. Fanaanku markuu muddo sanad a maqan yahay, waa inuu hal mar shan heesood oo kale mataqaanaa, waa inuu deg deg macnaha awood si awood leh inuu kusoo laabto. Marka isagoo xataa aan laga filanayn, showr ood sii sameyn, media cabaar ka maqnaa, hees dhegeysi uu isaga soo tuuray in ay one week 1 million gaarto oo one week 2 million ay ku dhawaata, iyadoo 2 million gali rabto weekii labaad baa la gaaray. Guuleed Simba waxaan leeyahay, war heestaas muuqaal bay xaq u lahayd, heestaas muuqaal bay xaq u lahayd. Guuleedoo shaqo diyaar uma tihid, heestaasoo muuqaal lahaan lahayd score kale Soomaalida u dhigi lahayd. Bal horta qeybta dhegeysiga ninkaasaa ku fariiraystay asbuucan. Waayahay, heesihii daawo muuqaalka ahaa ama fiidiyoyada ahaa officialka ahaa, bal heesta koowaad aynoo soo qabto.
سحر عيون ونظرة.
Heesta koowaad ee aan laga been sheegi karin ee soo baxday asbuucan ee aadka looga soo shaqeeyey xagga videoga markaan fiiriyay, xataa qiimeyn qurux badan aan siiyey, waxay ahayd heesta uu qaadayo fanaanka la yidhaahdo Marwaan Yare. Dabcan fanaankan Marwaan Yare, sida aad mar walba ku taqaanaan, waa fanaan heesihiisu aysan badnayn, oo fanaaniin waxaa jira asbuuc walba mar hees soo saara ama labadii asbuuc mar. Ninkaas wuu aamusan yahay, isaga iyo Guuleysimbe iyo Cawaale Aadan say u aamusan yihiin bay hal mar wax tayo leh, turxaan bixin leh, laga soo shaqeeyey, fikir dheer la geliyey, isku dheelitiran buu badanaa keenaa. Muuqaalka hadda halkaas uga jeedaan dhowr qaybood baa loo duubay. Heestan muuqaalka waxaa duubay Hoso Bro oo ah nin youtuber ah. Dabcan waxaa moodaa youtuberada markaan xoogaha gacantooda inay fadhiisanayso heesaha qeybta duubista inay iyaga la wareegi doonaan. Heesaha dambe oo ay idiin soo wadana dhalinyaro youtubera aa garanaysaan ayaa duubaya. Waayahay, heestan mudday caan ahayd, mudday TikTok ka socotay, challengeya hore loogu sameeyey, in waqti badanna waa la sugayay.
Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dhow.
Sida u wada jeedaan markaa heestan banaanka iyo gudaha waa lagu duubay, drone iyo stand up camera, wax walba waa loo adeegsaday. Dabcan waxaan dhihi karnaa muuqaalkaas heestaas kal iyo laab baa loogu fariireystay. Marwaan Yare, fankaaga inuu heerkaan marayo, muuqaaladaadana qaabkan ay u duumayaan, waxaa tusaale u tahay dhalinyarada fanka jecel ee haddeer soo bixisa. Waayahay, heesta labaad heestee bay noqon kartaa ee aan is dhihi karno alla Ilaahay kal iyo laab baa looga shaqeeyay muuqaalkeeda? Dabcan waa ninaa wada garanaysaan, waa the one and only Maslax Mideeye. Asbuucan wuxuu soo saaray hees la yihahdo Waa Guuleystay. Bal horta intaysan heesta bilowgeeda keliya ee dhalinyarada aad ku qanciyey, bal hal mar aan isla fiirino. Dabcan iyadana drone la adeegsaday, saa ujeedaan muuqaal qurux badan bay ku bilaabanaysaa. Gaari ayaa soo istaagay. Waa muuqaalka dhalinyarada aadka u qanciyay, waa qeybtan.
Dabcan qaabkii heesta ku bilaabanayso waa ujeedaan, waa qaabkaas ninkan la afduubay ee lasoo garaacay ee lasoo rafaadiyey ee dhiigaya ee meesha banaanka cidladaa lagu soo tuuray. Qaybtan si qurux badan baa loo jiray, si perfect ah baa loo jiray. Keliya maadaama heesta intaa wixii ka dambeeya uu fanaanku ku heesayo meel caadi ah oo guda ah, dharkiisana uu gashan yahay, qaybtan xogaha in heesta lagu soo daro isagoo saan oo kale wadadan maraya ama geedahaas ku dhex jira ama meel fadhiya uu heesta uu qaadayo inay kusoo daraan bay igula qurux badnayd. Laakiinse waxaan u malaynayaa waa nolol laga soo gudbay, nolol laga soo gudbay oo waan guuleystay ah oo uu noloshan usoo gudbay, waa saa u fahmay. Marka laakiinse video clipka haddaan taageerayaasha nahay annaga waxaa aada nooga gadmay video clipka lagu bilaabay, best buu ahaa. Maslax Mideeye heesta Waan Guuleysan waa ku faryaraystay, si professional ah ayaa muuqaalkiisa loo duubay. Dabcan waxaan dhihi karnaa another level. Laas ogow, Maslax Mideeye mar walba waa muuqaaladiisu high class bay iska hayeen, heesihiis oo dhan haddaa dib u raacid muuqaaladiisu waa iska high class. Marka heestii Waan Guuleysan ee Maslax Mideeyana waxay ahayd heestii labaad ee aan soo xulay ee aan isdhihi karno perfect bay asbuucan ahayd, aad baana looga shaqeeyey. Waayahay, heesta saddexaad ii noqon kartaa talo.
Somali music to the world.
Ababa Sharma Boy aad masaan noo galoosid.
Sidaa ujeedaan waxaa heestaana director gareeyey Xasan Sooya Hoosow Bro. Haddaa hayseen dawana lol youtuber Xasan Sooya heestan director gareeyey. Xasan Sooya waa director, waa actor, waa shiikhul kulli walberi walbaxri, waa youtuber, waa dictor, wax adiga wax walba waa tiktoker, wax walba waay, ma fahamti? Marka Xasan Sooya heesta Sharma Boy music ahaan, ereyo iyo weliba muuqaal kal ilaab bay uga dhisnayd.
Iska dhigin gaangaan haddii kale daan bush ilaa daan Nin uma ekid maku dhaha macambada.
Daan.
Maslax Mideeye, Marwaan Yare iyo weliba Sharma Boy waxaan dhihi karnaa waxay qaateen asbuuc qurux badan, waxayna soo cimaamateen saddex video oo kal ilaab leh. Way jirtaa mid hees afraad baa jirta xataa, gabar la yiraahdo Nasteexa Dayax oo ayadana muuqaal qurux badan laga qabtay, aada looga shaqeeyey. Dabcan waxaan u malinaya Leo Production inuu soo dhigay haddaan khaldaneen, iyo Waqal, labadaas mid baa soo dhigay. Dabcan heesta gabadha xataa la yirahdo Nasteexa Dayax iyadana muuqaal aada u qurux badan bay soo sameysay, way ku faryareysatay. Dabcan kaalinta afraad baan sii karnaa haddaan sii wadno, kaalin shanaad waa la heli karaa iyo kaalinta lixaad. Laakiinse barnaamijka sida uusan nooga dheeraanin inaan intaas kusoo gabagabeeyaan jeclaystay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warfankii meeshuu maraya waa ujeedaan. Sanadkaas maanta muuqaal wax gadmaya quality leh dadka haddaan la hor imaanayn, fankaagu mar walba waa hooseynayaa. Insha Allah barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kale barnaamijkii TikToka gacanta geli aad badan kaga gadmay, waa arkay mentionskiina TikToka waa laba jibaar, halkii daqiiqaba 5 ilaa 4 qof baa mention garaynaysa. Barnaamijkii garab istaaga dhalinyarada, saraakiishii shaqada hawshaas gacanta ku haysay ee dhalinyarada u baahan garab istaaga iga mention garayn jirtay, barnaamijkiini waa taagan yahay, barnaamijkiini waa diyaar. Mentionska dhalinyarada talentiga la iga mention gareeya waa yahay. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, lo inoo saar subscribe ta, haddaan u qalmana igu sharaf. Intaan kulmi doono barnaamij kan lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya, social media idin leh.
Bush ilaa daan nin uma ekid maku dhaha macan badane. Goormuu noqday tuunay gacanta bidix maxay tahay sida ladane aamus markay hadlayaan ragga degane.